Almaalu wanafiis waa inaad bixisaa, waayo deegaanka la isku haystaa waa deegaankaaga. Adigaa lagugu haystaa deegaankaaga. Adugu ma dulmi baad wadaa? War meesha lagu dagaalamaya ma Burcaa? Meesha lagu dagaalamaya ma Berberaa ku dagaalamaysa? Berbera kuma dagaalamaysaa, ma fahamti? Mar walbana guul waa gaadheen oo waa runtaas, guul waa gaadheen oo dee Somaliland oo 30 sano jirtay ayaaba dee idinka khasaaro badan. Dhimashadii caawa 30 weeyaan, idinkana waa 17. 17 baa idinka ka dhintay, iyagana waa 30. Waa idinka khasaaro badan yihin marka la compare gareeyo SSC oo jamaahiira oo jiray gebigooduba muddo kooban iyo Somaliland oo 30 sano jirtay. Marka la isbarbar dhigo, comparison lagu sameeyo, comparison, if we compare the loss labada dhinacba, two sides, both sides, labada dhinacba marka khasaaraha eegno, Somaliland dee 30, maadaamay 30 sano jireen, inay ka dhintaan ma ahayn. Laakiin taas waxay tusaysaa inay de guusha ay leedahay Khaatumo ama SSC. Soo mad garan? SSC baa dee magaranaysaay guusha saas ku leh. Marka arrimaha iyo guulaha yaryar, guulaha iminkaa gaadheen waa guulo, ma garanaysaay, waxaa la odhan karaa waa 60% baa gaadheen. Guulaha gaadheen waa 60%. Deegaankiini idinkaa maamula, waa run. Calankiini baa ka taagan, waa run. Laakiin visionka, goalsku waa halkee? Arrinta waxaa laga eegaa goals. What's your goal? Goalkaaga muxuu ahaa? Goalkaaga ma wuxuu ahaa inaad soddon aad disho, 45na aad daawacdo miyuu ahaa? Waa maya. Goalkaaga kaa maha. Goalkaaga wuxuu ahaa waa inaad xadkaaga soo xidhataa, xadkaaga waa inaad soo xidhataa, nimankana meesha ka saartaa. That's the goal, that's the vision, that's the mission. Missionka iyo visionka aad leedahay waa kaas. You have to reach your vision with minimum time and minimum cost and minimum immigrants risk. Waqtigaaga meesha aad gaadhayso waa inaad ku gaadhaa with minimum time, waqtiga ugu yar. Si wanaagsan u dhegeysta. Meesha aad gaadhaysaan waa inaad ku gaadhaan with minimum time, timeka ugu yar. Time badan loo baahnaa, time badan. Mar walo aad sii fadhidaanba waqtiga aad ku dheeraanayo. Mar waloo sii fadhidaanba sanadba sanad buu idiin dhiibaya. Iminka 7 bilood baa meesha la fadhiya, 7 months. Haddii maalintii hore ee dagaalka gasheen aw sii wadi lahaydeen, sii wadi lahaydeen, 7dan bilood way soo yaraan lahayd. Habeen walba dagaalkii ma gelaysaane, habeen baa habeen buu isu dhiibaya, bilba bil, bilba. Iminka sanad buu de wixii sanad bay ku dhowday, ma garata? Waayo sanadka kale barhkiisu lixdii bilood bu 6 bilood bay ahayd, bishii toddobaad baa gasheen, dee sanadkii baaba dhammaanaya, ma garata? Waxaana mar walba way sii adkaanaya, waa laisisii fahmaya, fahamkaa sii badanaya, taatikada ciidankaa sii kordhaysa, hubka ay helayaan baa badanaya, teknolojiyadda helayaan baa badanaysa, wixii risk khatarta way sii badanaysa. Iminka dagaaladii hore iyo dagaaladan iminka dhacay isku khasaare maaha. Dagaaladii hore dhacay maalmihii hore khasaarahoodu, lossku, ma garanaysaa, less buu ahaa, less. Khasaaruhu wuxuu ahaa less, wuu yaraa. Iminkana khasaaruhu uu badan yahay. Caawadan aad la hadlayo, both sides, labada dhinacba, anigu jamaahiirta waa taageersanahay, waa xaqudir, xaqan ku taageersanahay, Ilaahay baa igu xaqudirnimadan ku taageersanahay. Laakiin both sides, labada dhinacba khasaaraa jira. Believe me or not, labada dhinacba khasaaro weyn baa jira. Khasaarahana waan aniga kuu sheegaya dii. Khasaarahan markaa kuu sheegayo dee inaad wax ka barataan rabaa, inaad cilmi ka barato ood khasaaraha yarayso. Ciidanna ciidanku ka khasaare yar yahay, ka loss yar yahay, ka, ma garanaysaay, losska waxa weeye, ma garanaysaay, waa lifeka no xagga nolosha, noloshii. You have to safe, be safe. Waa inaad safe noqotaa, waa inaad nolosha badbaadisaa, isla markaa gaadiidkaagii iyo tiknikadaadiina waa inaad badbaadisaa. Laakiin lossku mar walow kordhaba, mar waloo dad badan kaa dhintaanba, mar waloo, ma garanaysaa, gaadiid lagaa gubaba, mar waloo tiknika badan lagaa gubaba. Waxaan maqlayay nimankii Heego wararka xanta markaa Heego isku sheegaysaba. Xanti baan rabaa inaad la wadaado. Xanta suuqa ayaan xoogay dhextaal ka dhigaya. Horta Heego caawa meela WhatsApp baan arkayey, waxay ka dhex lahaayeen iyagu dadkooda. Anigu imika si sax xaqiiq baan imika sheegaya. Anigu labada dhinac xaqiiq baan u sheegaya, inkastoo dee jamaahiirta la jiro, haddana xaqiiq baan sheegaya. Laakiin iyagu dadkooda markay la joogaan been bay u sheegaan, been ayay u sheegaan. Meelaha qaarna Inta dee meelaha officialka dowladdu leedahay meeshaa run bay ka sheegaan, laakiin shacabka markay dhex yimaadaan, markaa shacabka waxay ku lahaayeen shacabka ciidanka maanta, waxay ku lahaayeen ciidanka waxa watay bay yidhaahdeen nin la idhaahdo Siciid oo Dhulbahantaa ah oo Naaleeye Axmeda ciidanka watay. Waa iyagu waxay warka isku lahaayeen, nin Naaleeye Axmeda ciidanka watay. Ninkii Naaleeye Axmeda ciidanka watay de iyagaa, magaranaysaa, na soo weeraray. Waxay dadka ugu sheekeynaya lahaayeen iyagaa na soo weeraray. Markii ay na soo weeraraanna, magaranaysaa, waan ogaanay, kadibna difaac baan ka galnay, madaafiic baan la dhacnay. Marka waxay lahaayeen, waxay iyagu iskugu sheekeynay lahaayeen, waxa weeye waxaan ka gubnay bay dhahaan kaare. Kaaraha meesha yaalla iyagaa caawa waxay iskugu sheekeynayaan kaaraha waa la gubay bay idhahdeen. Kaarahana waxa weeyaan bay dhahaan kii Buuhoodle laga keenay. Kaarihii Buuhoodle laga keenay lama gubin, waa been. Kaarihii Buuhoodle waabuu yaallaa, meeshuu yaallaa, maanta dagaalka ugu jira, lama gubin. Laakiin dadka waxay ugu sheekeynayaan, waxay yidhahdeen kaarihii dadkooda waxay u sheegayaan dee, magaranaysaa, beenta ku raacsan iyo dulmiga, wixii dee dulmiga ku raacsan baan ka hadlay. Anu dulmiga ku raacsani, laakiin dadka dulmiga ku raacsan ee dulmiga iyo beenta jecel waxay ugu sheekeynayaan kaarihii waxaan gubnay, magaranaysaa, nimanka la leeyahay Dhulbahantaha, weliba reer Buuhoodlaha, waan gubnay kaarahoodii, waxaan ka gubnay saddex gaadhi, waxaan ka dilnay bay yidhahdeen saraakiil badan. Waxay yidhahdeen ninka ciidanka hogaaminaya, waxay yidhahdeen, waxay iskugu sheekeyn, waxay yidhahdeen ninkii ciidanka hogaaminayey Dhulbahante ee Naaley Axmed Isciid, waxay yidhaahdeen Dhulbahantiiba caawa haysto. Waxay yidhaahdeen waad nar shirqooshay, maxaad nuugu sheegi weyday, magaranaysaay, dagaalka, maxaad tiknikadii lanaga gubay, adigaa lagaa rabaa, wax noocaas, sheekooyin noocaas ay dadkooda ugu sheekeynayaan. Waxay ka dhigayaan in ay, magaranaysaay, uu ninkii de fashiliyey reerkii, oo waxay leeyihiin in kaarihii baa lanaga gubay, laba gaari baa lanaga gubay, adigaa sabab noo ah, basaas baa tahay, waayo mission baad na gelisay, mission ya meesha ugu xumeyd baa dagaalka naga gelisay. Wararka iyagu iskugu sheekeynayaan baa warkaas, laakiin warkaas waxba kama jiraan. Ninkii dagaalka maanta hogaamiyey, magaranaysaa, si wanaagsan buu hogaamiyey, Siciid Shoodhow ahaa oo ninkii hogaaminayay waa dagaalka maanta. Dagaalkana, magaranaysaa, 60% ayuu ku guulaystay, inkastoo la rabay inuu losska yareeyo, khasaaraha inuu yareeyo. You have to minimize the loss. Losska waa inaad minimize garaysaa ama, magaranaysaa, loss minimization waa inaad samaysaa. Laakiin haddaad mar walba khatarta badiso ood riskigu bato, dee waxa weeye gaadhina waa la gubay maanta SSC, gaadhina waa laga gubay, gaadhigii beesha Warsangeli waa la gubay, 17 nin waa dhinteen, saddex qof oo shacab baa ku jiray. Shacabkiina iyaga laftooda meelahaasay ka daawanayaan oo way fadhiyaan. Ma qalad iyaga laftooda inay buur fadhiistaan? Waa qalad, ma fahamti? Marka Siciid Shoodhe waxaa laga rabaa inuu losska yareeya laga rabaa, inuu losska yareeya la rabaa. Losska siduu ku yareyn karaa waxa weeye waa in, magaranaysaay, ciidankan la baadho, dadkan la baadho, waxaan oo dhan waa in la baadhaa. Haddii kale khasaaraha, loss minimization lama samaynayo. You have to minimize with minimum time. Waxa adiga laga rabaa markaad dagaalamayso waqtiga ugu yar waa inaad isticmaashaa, si deg dega waa inaad isticmaashaa, si rapidly ah, soo maad garan? Ta kale, ciidanka waxaa, magaranaysaay, waxaa ka soo daahay gurmadka. Nimankan Somaliland hal arrin bay ku fiican yihiin, wax kale kuma fiicna. Waxay ku fiican yihiin ciidan markuu meel galo markiiba gurmadka way keenayaan, markiiba waa loo soo gurmanaya ciidankaas. Waa waxayna u yaacayaan, magaranaysaay, dee ay la gebigooduba gebiga meeshaba markay usoo gurmadaan kuwii waa wixii dhaawacana waa lagu daadguraynaya gawaadhida, hal mar baa meeshiiba laga yaacaya. Xataa ajandahoodu maaha inay meel qabsadaan, maaha iyagu inay meel kala qabsadaan maaha. Iyagu waxay rabaan inay Gooja Cadda idiin fadhiyaan, Gooja Cadda inay, magaranaysaay, aaggoodu aagga ay xidheenba waa Gooja Cadde. Laascaanood ma soo geli karaan, ma iman karaan. Marka xoogay markay soo yar kacaan dib bay u durkayaan, dib bay u durkayaan, ma garatay? Dib bay usoo durkayaan. Marka waxa weeye macnaha halkaasay ka xidheen, aaggaasaa u xidhan iyaga. Gooja Cadde ayaa ah, magaranaysaay, strategy pointigoodu, meesha ay ku yaacayaan ee, magaranaysaay, ay dhabarka gelinayaan waa Gooja Cadde iyo intan Maraaga. Dooxooyinkii u dhawaayo dhan waa laga kiciyey. Xagga dambe Maraaga meesha la dhahdo, magaranaysaay, magaceeda baa iga lunsan, maxay ahayd? Walba ood magac noocaasu lahaa, something like this, waan ilowsanahay. Aagga Maraaga Aagga Maraaga meesha ka dambaysa horta intii aagga Maraagu de wuu kala fogyahay. Dadku waxay moodayaan Maraaga wax isku dhow bay moodayaan. Maraagu qaybta bariga aad bay u fogtay oo magaaladu way ka fogtay, qaybna Gooja Cadde u dhowdi. Waxaan waa distance, macnaha Maraaga markaad maqasho maaha meel yaroo inta leeg maaha, way kala fogtay, aad bay u kala fogyahay. Dhulkuu ballaaran yahay, saasuu ballaaran yahay. Marka waxa weeye jabka qoriga, sax, yes, jabka qoriga wuu jira. Ha, waa dagaalka maanta qaraar meesha kala kulmay waa kaas Ooda Gooye, sax. Meesha horta strategy pointska meesha laisku laayay waa oo magaranaysaay jabka qoriga iyo Ooda Gooye. Meel kalaa jirta iyaduna saddexaad, waa meesha khasaaraha uu ka soo gaadhay nimankaas. Gaadhiga ay gubeenna istiraatiijiyadday ku gubeen ma rabo inaan wax badan ka hadlo, laakiin waxaan leeyahay warniyow wixii ku dhex jira ciidanka dib magaranaysaay ha loo baandheeyo. Wax badan magaranaysaay dib adigu ha la sameeyo, magaranaysaay refreshening, magaranaysaa hala magaranaysaa refresh, magaranaysaa hala sameeyo isku shaandhayn hala sameeyo, reshuffle ha la sameeyo. Ha, may iyaga maanta 30 baa ka dhintay maanta iyaga. Horta lama odhan karo waa dhimashada ugu badnay. Iskoorka dhimashada 30, 33, 30 mar hore, marar badanoo hore ay magarasaayay maaha. Markii ugu horreysay 30 gaadheen maaha. Waar intaasoo jeer ayaa 40, mararka qaar bay 40 gaadha. Markaa 30 kale waa iska waa medium, waa waxa weeye refresh ah. Eg, dhimashadan 30-kani waa medium baa la odhan karaa, waa medium, macnaha waa dhexdhexaad. 30-kana dhexdhexaad bu iyago yihi. Oo dee maalmihii hore ee dhilmeedii oo kale dad badan way ka badnaayeen dadka, laba laab bay ahayn, laba laab bay ahayn, laakiin maanta waa 30. Markaa dhimashada ugu badnayd lama odhan karo, waa uu yiri. Laakiin jamaahiirta laakiin dee 17 inay ka dhintaan baaba qaladsuma, inkastoo dee qadar iska hayd, waayo jamaahiirtu gurmad badanna ma helayaan. Nin waxaanad yaro moodaa middan waa halkan fariintaan diraya. Waxaan leeyahay hartiga, hartigaan la hadlaya, hartigow nimankaa jamaahiirta dee dagaalkaasaa soo gasheen magarasa Laascaanood. Nimanka waa u soo gurmateen, dad badanoo soo gurmaday, wax dib u noqday iyo wax magaranaysaa meelahaas walba ka dhacay baa jira. Marka waxaan u sheegaynaa jamaahiirta hartiga, waxaan u sheegaynaa kale dee nimankii meesha halgan bay, nimanka waxay rabaan inay Gooja Cadda qabsadaani. Nimanka dee haddaa gurmadkiinii bal soo dee gurmadkiinii hore waxna way noqdeen, waxna way tegeen. Marka aniga waxay caddaatay nimankani dee gurmad badan bay u baahan yihiin. Jamaahiirtu gurmad badan bay u baahan yihiin, waa in la garab istaagaa. Maaha ma garanaysaa inaad meesha intaas ku sawirtaan aad ka tagtaan. Dad badan way isku sawireen meesha. Meeshiina waxaa la leeyahay harti oo dhan baa ku jira. War meesha harti kuma jire, annagaa runta ka hadlayna, dhegeysta. War meesha Dhulbahantu ma.